Hadday dad ceebaysay, Jareerweyne dadka ugu dambeeya ee Soomaali ceebeynaayo waaye. Xafladda Jareerweyne ay ku dhiganayaan Maraykanka, maaragta, oo digsiyada bannaanka, alaabta wax dhan yaalaan iyo gabdhaha buuxaan iyo maamooyinka, wallahi kuwan waana ceebeen yaa.
Caay intii la isku waayey oo wax laygu nalagu caayay as a communityga Jareerweyne, caay intii loo waayey baa waxaad u soo jeesatay ceyshkii xalaalka ahaa. Ceysh de waa cuntadii. Horta maanta caay qofkii iska leh waa la ogyaha. Maraykankana haddii in laga xishoodo loo baahan yaho, laga xishoon karo ama in laga xishoodo ee waajib nagu ahayd, maanta Somali community oo Jalaac community aa loo baahnaa inay ka xishoodaan. Tuugnimo yaa loo dhaafay? Allah ilaah, gaalnimo yaa laga tegay oo islaamnimo intay ka soo baxeen gaalnimo aaday? Allahayow iga dhaaf. Maxaa annaga Maraykankana keena as we Bantus? Annagaa Jareerka, maxaa Maraykanna keenay? Yaana na keenay? Dowladdii Soomaaliya yaa ku dheeldheelooya, yaa indhaxumo wata, yaa dadka dulminooyo? Waxaasoo dhan waa kuwa hadda baaquliga digsiga usoo jeestay. Awal caay waxaad noo keentay jins, yacni sida annaga aan u samaysannahay, sanka ha noqdo, timaha ha noqoto, xoog ha noqdo, caay noocaasuu ahaa. Laakiin hadda Alla wuxuu idin qadara digsi shidanoo la cunaayo oo dad ay u fadhiyaan inaad caysaan. Digsigaa waxaa shidata naag nasab ah ama naago nasab ah. Nasab micnihiis waxaan ku wadaa qof wax lala cun karaa digsigaas shita maahina qof ceysh xitaa dadka kala jeclaysanayo dhahay adi jareeraata kuma siinayo, hoo adaa jaleeco Hawiye hoo ama adaa Daarood ah hoo, qof dhahoy horta jikadaas ma shidan karo. Jikadaas waxaa shidan karaa qof saqaya wax lala cun karo. Waxaa shidan kara qof xoog lahoo jikada geli kara. Waxaa shidan kara qof isku qanacsan. Ada maba isku qanacsanidba, ada gaalaaba sasabowsaabe, ada gaalaaba oo maxay ad sharfowsaabe. Kii islaamka kula ahaa oo maanta mataqaanaa islaamka kula ahaana waa liidowsaa. Digsi inaa ka hadashidaa kuu dambaysa. Digsigaas waxaa shitay dad nasab ah, qoyska weliba loo fadhiyo ma ahane, ayagaa xitaa familada kaleeto le communityga keensada cuntadaas. Ma aha cunto lasoo tuugsaday, ma aha cunto shakhsigaas lasoo gaday oo la sugooyo, ma aha. Qaabka Jareertay isku caawiyaan i dhaqankooda suuya haddaad ogaan laheedeen, wallahi waad ku daba safan laheedeen, xilkana waa u dhiiban laheedeen. Laakiin aaway hee, dhinac welibaad ka soo hadasheen, haddana ceyshkii la cunaayad u imaateen. Taasi markaan ka soo gudbo, ceyshka haddaad Soomaaliya intaad imaatid labada digsi labada dhinac intaad qabsatid aad ilmahaaga siisan jirtid, maanta waddan nabadeedu ku samaysan yahay ceyshkaa lagu karinayaa. Waddan nabad ah ayuu digsigaa maanta ka shidan yahay. Ma imaan kartid oo ma qaadan kartid. The only thing you can say is, "Excuse me, gaaja ahayse, wax ma isiin kartaa?" Meesha adiga shalay aad dhihi jirtay, "War jareerka ka soo qaado sii ilmeyga," maanta meeshaa ma taala. Marka haddii cuntadan raaxadan ku cunuunabo aad maaragtaa gubasho ka qabtiin, then we so sorry, we in America.
Igu soo celibo. Number one, cid hadday dad ceebaysay, Jareerweyne dadka ugu dambeeya ee Soomaali ceebeynaayo waaye. Ceeb ka xun maa jirto qof qof walaalkiisa dilaayo. Ceeb ka xun maa jirto, walaal macaan. Qof qof walaalkiisa dhacaayo, ceeb ka xun maa jirto. Qof gabadha dariskiisa kubsanaayo, ceeb ka xun maa jirto. Haddayba ummadba Soomaali ay ceeb u keenayso, marka laga reebo Jareerweyne waayo. Tan labaad, istusnimada Soomaalida waxaaba number one u ahbo hadday dad ajnabi ku caynaa inay arkaan, ayakana number two-ga waaye. Walaalow, waxba isma dhaantiin. Markaad suudka aad xiratidood supermarketada uga sare aad ka adeeganaysid iyo maamada Jareerweyneha bariiska digsida banaanka ku karinaysay, labadiinaba isku siyaa la idin necab yahay. Haddii wax la necab yahay, lama necbo. Ayadana waaye binaankay digsi ku karsanaysay, adigana laguma jeclo, walaalo. Supermarketkaad barfuunka ugu qaalisan kasoo iibsanaysa. Marka caadi iska dhiga, down down. Adduunyada qofka wuxuuna ahayn markuu iska dhiga ugu xun. Isdejiya. Hadday ummad dad ceebaynayso, anigii cidaha kaleeto Soomaalidii maaragtay weeyaane. Jareerweyne, the last people oo Soomaali ceebaynayso waa Jareerweyne. Waa dadka keliya sharafta. Ummad Soomaaliyeed weligood ma dhicin, ummad Soomaaliyeed weligooda ma dilin, ummad Soomaaliyeed weligooda ma kufsani. Weligooda waxaa lagu yaqaanay dad sharafa inay ahaayeen Soomaaliya markii.
Xalaasha ah yani dhididkooda xalaasha ay cunaayeen. Ummad walaalkooda ma dhicin, sababtoo ah gaaja ay hayso darteeda qof walaalkiisa uma uusan dilin. Naagaa u baahanahay darteeda gabar dariskooda umaysan kufsanin. Hadday yimaadeenna Maraykan iyo waddamadan kaleetana, danahooda iyo noloshooday ku mashquuleen. Marka caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, isdejiya Soomaaliya. Okay, calm down ma ahayd, calm down. Bye.
Jareer is on the way. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa ku taalla 80% Soomaaliya waa Bantu, waa Jareer, Jareer Bantu oo qabsan doona dalka kan Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, one vote one man ha yimaado. Jareer shag buu kuu yahay, afar naagood buu qabaa, isma waalahayo, beertiisu tabcanaya, haye, sisintiisu cabbaya, aalamiintuu ku jiraa, murqihiisuu dhisaya, kama qasna iswaal waal. Adugu weligaa waxaanada ku jir.
Soomaalidii Maraykanka oo inagu caddeeyey wixii Donald Trump uu inagu sheegay iyo xisbiyadii cunsuriyiinta oo fiidiyoyadan aada uga hadlaya. Saad ujeedaanba, dad Soomaali ahaa ayaa waxay ka dhigeen dalkii Maraykanka Soomaaliya. Adiga meel kale ma soo sheegi karee, Soomaaliya ayay ka dhigeen. Meel wada ah oo gawaari ay marayaan baa intii neef lasoo qaado, digir lasoo qaado, calool lasoo qaado, saa loo kala gooyeybaa daadka iyo fuudka saa isu garab yaacaya. Balala daawada fiidiyoga. Meesha aad ujeedaan suuqa xoolaha ma aha, wareega jartana ma aha, ya iga sikana ma aha. Waxa weeyaan dalka Maraykanka. Dee fuudka danaya iyo waad ujeedaa waxay saa isu dhex yaacaya gebigiisuba. Neef intii kali halkaa giirka lasoo qabtay baa lagu qalay waddadii. Gawaaridaa maraya, dhiigga saa u daadanaya, fuudka isdhex yaacaya, dakhsiga, buuqa, dhuxusha lagu shitay waddadii. Waxaana wuxuu caddaynayaa, uu shaambadaynayaa waxyaabihii laynagu sheegayay. Soomaalida Maraykanku waxaydaan idinku noo soo jiidan iyo ceebaydaan noo soo jiidan iyo cay aydaan noo soo jiidan nama taabato Soomaaliya. Soomaalida Maraykanka weeyaan, maaha Soomaalida kale. Bal waxaad aragtaa Jarmalka oo waxa weeye garbage lagu sheegayo. Waxay arkeen unbay dadkaasi sheegayaan. Fiidiyoyadan hadda cunsuriyiintii oo dhan baa isu dirdiraya, waxaana la leeyahay war Soomaalida wixii lagu sheegayay waa run. Waxaani hadda way dhacdeen, mar dambe yina dhicin. War u shaargare dhammaan dadka Maraykanka jooga. Aad iyo aad baan idin salaam.
Warta ayaanta dhan warta sawirkaana la hadalhayay, ma fahmino, oo yacni dad badan oo lamagoodla dhahayeen, yacni jareertaneed oo Maraykanka tageen oo Soomaal Bantuuda ah weena ceebeeyeen, Trump nagu direen, kharac waay. War Trump niyo owolob nii nacbanay, ma fahmino, annagana Trump nuguma darin. Yacni haddaa jareer weyne haddaana saaxib meel walba anaga aan tagno dhaqankeena kama tagno. Luulaa banaanahay wax ku karsadaan. Ada maxaa kaa galos? Maxaa 90 anaga nagu maqantiin? War anaga haddaa jareer weyne haddaana saaxib dhaqankeena maba ka tagno. Saaxib haddoo muuqaalka hadduu kusoo gaaro oo jareer weyne haddaa taw dhiig jareer weyne kugu jiro, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiye. Walaa bilaa qura lama goodlaa meel looga fakaayo malaan. Luulaa markay yacni halaan dhan markay oo reer Axmediya markay baxayeen oo Maraykanka ay galaayeen, anaga maxaa qabeena luulaa? Ee ada qabiilaab isku dilaysiye, goormee tegay? Waaba kii oo Maraykanka lagaa soo nac waaye. Oo yacni hal jareer oo yacni oo Maraykanka joogo oo ilmihiis laga wati ii keen, laakiin idinka ilmihiina waana laga wati. Maxay ku dhacday? Warniyo yacni naga leexdaniyo bisinkiyo 90 waa nagu mashquulaysin, jareer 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 wah.
Ay diiri kara maamooyinka Jareerweyne iyo gabdhooga Jareerweyne ay diiri kara nadaafadiyo lakama masiirada muushimayen walisa suubiyoyan lamagoodla maamayaalshaga gabdhoosha ma samey karan. Marka dad masiir hayno way rabaan koodayan. Marka lamadan beri doogo social media ka dareera maamooyinka Jareerweyne iyo gabdhooga Jareerweyne oo isdhexgalooyan, waqti asii qaban iyo gurisho karsadooyan, weliba banaankaas guriga karsadooyan, waqtigii aroosyaal qaban saas amal banaankaas guri karsadooyan. Somo guuriska huulin ha dareerto dad masiir hay dhago dhay inka siidan dhago inka dabtan dad masiiroy doosho nugusuta uduugi lama gool la siindeerna huulin ha dareerto. Kan dowladda dhib maqabta ba may dowladda wadanka Maraykan ogyan ina la suubiyow cook out dewa lishidee walisin suubeta kadaranga la suubiyoy. Marka wal absa ama siingalne jinoolna di udooyu hadi uduushe kala dheero kareebta iska dayto korka mariye soo kadho idaa banamaangisi korka mariye. Marka uduushe ama siinsa deerne maamooyinka hulinga dareerto absa siingalne kan dowladda wal dhib ay maqabto. Marka lamagoodla dheegoy dhooya. Marka Soomaaliya eeba sinjeedoyan dadkan Jareer Weyne haddii una qoomiyada Jareer Weyne ena una aareyla maqabna may ana ma aragnana Jareer weyne oo aareyle ay oo nin adaan ay aroos ma aragnaan, laakiin isin sin arooya lama godley eeb haddii la dhaho ama dhagan hum haddii la dhaho Soomaali dadkin ka dhagan hunyi lama godla wey. Ani sang marko amalteena oo banaanka boo dareera ma aragne lay warsado inta ko koyti lay dhaho Kenya dheheno, Soomaali maba sheegado ba, waayo kashiye Soomaali dhanga na'i tuugnima, kaniisnima, sharamuutinima, lama goodla rafaad ya rugan rafaad ya dadkan lama goodla ayaan wadanka Soomaaliya hadda mayo maraakib ma maraw badiyo maraakib ma maraw tuugsin ayaan le hadda filin dhan lagu duubi. Marka eebti una marka oo wadanka Soomaaliya sheenooni eebna maaway kolay doo kan ilabsa bilaaway dad una nin akya macnaa nin oo black American ay video soo qaadadi usun unsuriwe. Marka unsuridi may ka aybay isan ogsintanba madowtan oo America usan ka deerni ila qaban kasteena isan maynu ila qabeena daay may ahay full stambisho amaya kasho mogohayna full stambisho mogo jirna dadkan baskiil le wadaayan haasidnima iyo bas le kor jiran may baawr insurance dhiiwan dhan marawayni iyo unu koyni, laakin bilaaw ko baawra wudu galno kambaniyaalki ariiri ka dhigni morko maala nagani black American ama African American ay masiirin holin ama ni rojida isin bas isin dere video chat san aragna kaasi ya hulan sa bilaawi lama golden may ko wayt unsuri le boyo ila masir bahaye hor bilaa mushu areewo way maamoyin shon areewo way hungurugi iyo amuurti ka aamo maqaayi seedaya magala sakariye lama godliyaalkan bilaa mushu isuna walaan abaakana kaatan karsadoy tangno sin amane maamoyinka may basin leeyoon gabdhoga Jareer Weyne guulaysida absa anjiraale hool hadareerto